Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Xogaha ka soo baxaya docda Yugandha ayaa sheegaya in dalkaasi ay si daran uga adeeganayso ifilada magaceeda la yidhi Ebola, taasoo tarabtarab u laysay dadkii majaasi cawsanayey. Shacabkii reer Yugandha ayaa la sheegaya inay noqdeen in jiifta iyo in iilka loo walwaalay, iyada oo la sheegayo inay ammanka ka aguugtay 58 qof, dharaartii shalayna loo faadhfaadhay booraamo lagu qariyo. Dadkan oo ay haleeshay sidii adhiga oo kale darato, kudiyo daacuun ayaa la soo warinayaa in lagu arkay qandho daran, matagaan kala joogsi lahayn iyo lalaba uu qofku soo celinayo wax kasta oo uu jidiinkiisa mariyo. Madaxweynaha Yugandha Yoweri Museveni ayaa amar ku soo rogay in dhacanta loo jiido laba magaalo oo dalkaasi ku yaala, kuwaas oo ay dadkii ku noolaayeen le'anayaan. Museveni ayaa sidoo kale askarta amar ku siiyey inay gaashiraha u diraan qof kasta oo ka gowsadayga kana warwareega in la geeyo goobaha la isku boogadhayo. Waxaa la sheegayaa in dalkaas gebi ahaanba ay ka taagan tahay cabsi iyo baqdin ay dadku wadnaha farta ku wada hayaan. Ifiladan oo kolkii hore ka timi sidan iyo dalalka Afrikada Dhexe ayaa noqotay mid isku ballaadhisay teeriya inta ka dhexle harada Tanga. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya dalka dhaca galbeedka Afrika ee Tunuusiya ayaa sheegaya in habeenkii xalay ah halkaas laga seexan kadib markii ay si labalaxaasadeen bannaanbaxyo ay dhigayaan mucaaradka dalkaasi. Qolyahan oo aad uga gadoodsan habka uu wax u wado madaxweyne Qays Saciid ayaa la biniixinayaa inuu ku dambeeyey madaxweynahaasi nin garmaqaato ah oo dhegala. Waxaa la arkayay camaaryalay ciiddaa ka badan oo dad ah oo isa soo tubay fagaaraha la yidhi magiciisa Xabiib Borqiiba ee bartamaha magaalada Tunis, kuwaasoo ku dhawaaqaya erayo ay ku diidan yihiin ama kaga soo hor jeedaan axadkan la yidhi magaciisa Qays Saciid. Dalka Tunuusiya oo in muddo ahiba idifka iskula jiray ayaa hadda la sheegaya in arrinteedu ay u muuqato mid dubur hawd ka xushay, iyadoo ninka garyaqaanka ahaan jiray ee dalkaasi ka hor kaajana uu noqday mid laga abhiyey wax kasta oo wanaag ah oo uu ku beddelo sidan iminka xaaja tahay. Madaxweyne Qays Saciid ayaa hore u kaleeriyey baarlamaankii dalkaasi, isagoo sidoo kale soo malaqbooriyey dastuur uu jeebkiisa kala soo baxay. Dalalka Carbeed ee ku yaala galbeedka Afrika ayaa noqday kuwa ay barriinsadeen qolyo wada derderan oo aan aqoon qorshe loogu tudho maxasta iyo maatida goolmoontiyo waddamada qaarkoodna ay wambarrada hardafeen duulduuto gashaday oo aan rabbi iyo ragtoonna aqoon. Iyaguna wararka ka soo baxaya waqooyiga dalka Itoobiya ayaa sheegaya inay kala jabeen ururka TPLF, halkaasoo ay isku qabteen inay heshiiska qaataan iyo inaanay qaadan. Arrintaas ayaa waxay keentay inay qaybi oggolaato heshiiska loo soo bandhigay, halka qaybtii kalena ku gacan saydhay. Haddaba labadan jeedhood ee ay kala noqotay TPLF ayaa waxaa kala hogaaminaya madaxweynihii hore ee ururkaasi Debretsion Gebremichael, tiyo la sheegay inuu dhinaca doonaya inay heshiis la qaytaan dowladda Itoobiya uu hogaaminayo afhayeenkii kooxdaasi Getachew Reda. Waxaa la sheegayaa in jeedha uu hogaaminayo madaxweynihii ururkaasi Debretsion Gebremichael ay ku adkaysteen inay dagaalka weli sii wadaan, islamarkaana aanay qaadan doonin wax heshiis ah oo ay dowladda la galaan. Arrintaasi ayaa noqonaysa mid kala dhantaasha awooddii iyo taagtii ururka TPLF, iyagoo qolada nabadgelyada doonaysa ay sheegtay inaanay maangal ahayn in lasii wado dagaal aanay jirin cid TPLF ka taakulaynaysa dhinacyada hubka iyo dhaqaalahaba. Waxay sheegeen inay TPLF ku jirto godoon oo Eritrea col la tahay oo Itoobiya la mid tahay, oo ay dadkoodii u dhimanayaan baahiyo iyo daryeel la'aan, oo ay dilaaceen cudurro iyo bukaanno ay keeneen baahida iyo nafaqadarradu. Waxaa la sheegayaa inay qaybta kalena ku doodayso inaan amanka loo baahnayn heshiis ay kala duugtaan TPLF iyo dowladda Itoobiya, islamarkaana uu cad yahay uun dagaal ay ku kala calaf qaadaan iyaga iyo dhinaca kale ee ka soo horjeeda waa xukuumadda Abiy Axmede. Ugu dambayntii, isku dhacan iyo kala qaybsanaantan ku timi TPLF ayaa dowladda Itoobiya iyo Eritreyaba u fududaynaysaa inay guul ka gaadho dagaalada waqooyiga Itoobiya. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna waddamada Turkiga iyo Giriiga ayaa eedeymo kulul hawada isu mariyey kadib markii qaydka u dhexeeya labada dal laga helay bidda 92 qof oo qaaqaawan ama bilaadhar ah, kuwaasoo la sheegay inay tahriibayaal ahaayeen. Dhanka kale, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga ayaa sheegtay inay aad uga xun tahay wararka sheegaya in tiro tahriibayaal ay ku naf waayeen badda u dhaxaysa labada dal ee Turkiga iyo Giriiga, welibana iyaga oo dhammaantood qaaqaawan. Sidoo kale hay-adda ayaa duulka carreeda ugu baaqday in dhacdadaasi baadhitaano sarreeya lagu sameeyo, lana ogaado waxa keenay dhimashada dadka intaasi la eg iyo waxa keenay inay dhammaantood bilaadhar ahaadaan. Waxay sheegtay in muuqaalada nimanka qaaqaawan ay yihiin wax laga argagaxo, waxayna cambaaraysay hay-addu fal kasta oo fool xun, sidoo kalena jidh dameer ka dheer yahay oo lagula kaco socdaalayaasha carreedeg. Waxaa wararku sheegayaan in bilayska dalka Giriigu sheegeen in meydadka 92-ka nin laga helay webiga Efros.
Waxay sidoo kale dowladda Turkiga ku eedaysay inay dadkaasi dantu ku khasabtay inay doomo caaga kaga gudbaan webigaasi, taasina ay u dhici weyday sidii ay doonayeen. Docda kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Turkiga ayaa iska fogeeyey eedeymahaasi. Wuxuu sheegay wasiir ku-xigeenku, islamarkaana ku adkaystay in Giriigu ka dambeeyo falkaasi damqasho la'aanta. In la wadi jirayba dowladda Giriiga ayaa iyaduna jawaab qoob wadaag ah oo ay soo saartay iskaga fogeysay eedahaasi la daba qaaday ee uga yimid dhanka Turkiga, waxayna u soo jeedisay dowladda Ankara, iyadoo sheegtay in dhulka ay dadkani ku dhinteen uu yahay dhul la weliyo dowladda Turkiga. Sidoo kale waxaa la sheegay in dhimashada dadkaasi ay korka ka saaran tahay maamulka Istanbul. Si kastaba ha ahaatee, labada dal ayaa xidhiidhkoodu sii xumaanaya dharaarba dharaarta ka dambaysa, iyagoo eedeymo kulul hawada isu marinayay guyaashiina weydaartay. Iyaguna ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay saaka qaboonadii talisyada ay ku leeyihiin ceelka Hargeysa ayaa digniin culus ka siiyey dadyowga caadaystay aflagaadada iyo cayda aanay geyin ciidamada kala duwan ee Somaliland. Waxa kale oo ay gaar u tilmaameen siyaasiyiinta, weriyaasha, dadweynaha iyo dadyowga danaha gaarkaa leh, kuwaas oo had iyo jeer toocsada ama faafiya waxyaalo aan jirin ama aanay hubin, sidoo kalena aanay meel ka soo xigin. Waxay sheegeen ciidamada kala duwan ee Somaliland inaanay u dulqaadan doonin dadka caynkaasa. Waxay sheegeen ciddii ku kacda waxyaalahaasi ay mudan doonaan tallaabo aanay mahadin ama ay ka shalleeyaan. Waxay kaloo sheegeen in la joojiyo gudagalka iyo faallaynta arrimaha gaarka ah ee ciidamada kale ologa ah ee Somaliland. Waxay sheegeen inaan haba yaraatee wixii hadda ka dambeeya qofka dayn waaya hadallada hadurka ah loo yeedhi doono, isla jeerkaasna la weydiin doono halka uu ka keenay rushada iyo kasiinada dhabta ah ee uu ka soo duwiyey warkaasi.
Qof kasta iyo warbaahin kasta iyo siyaasi kasta oo ka faafiya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weerar been abuur ah, waxay ciidamada qaranku kaga jawaabi doonaan una mari doonaan hanaanka sharciga iyo hay'adaha u qaabilsan. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo baxayay xubno iyo siyaasiyiin qaybaha bulshada, baraha bulshada ka mid ah oo si sharci darro ah u faragelinayay arrimaha ciidamada. Shirkan jaraa'id maanta ku qabanayno miiska saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo si wadajira ugu qabanayno ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku saabsan yahay, sida uu gaashaanle sare Maxamed Farax idiin sheegay, faragelinta siyaasiyiinta qaar ka mid ah iyo warbaahinta baraha bulshada ay ku hayaan ciidamada qalabka sida. Waana sidan: Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa tiir dhexaadka jiritaanka ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana u taagan yihiin mar kasta iyo goob kasta gudashada waajibaadkiisa qaran ee dastuuriga ah, taas oo aan ku xidhnayn xilli, saacad, habeen iyo maalin.
Waxay ka duraanteen bulshada reer Somaliland inay iska ilaaliyaan xogaha ciidamadooda. Waxay sheegeen ciidamadu inay habeen iyo dharaarba u taagan yihiin howlaha dadkooda iyo dalkooda, isla jeerkaasna aanay mudnayn in maalin walba lagu sameeyo gaf iyo meelka dhacaan qaban. Ugu dambayntii waxay ciidamadu hadalkooda ku soo afmeereen in haddii dadkaasi in badan indhaha laga lalin jiray ama laga meermeeri jiray ay hadda soo dhammaatay arrintaasi, islamarkaana la joogo xilligii mudankooda la marin lahaa, gacanna wax lagaga qaban lahaa.
Baryahan baraha bulshada si aan macquul ahayn u soo gelaya faallo amba hadallo la dhex gelinayo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo aanu aragno waxyaabaha lagu bahdilaya amba shay amba dadkan maxuu ahaa caruuraha amba dadkan waxgaradkooga hooseeya propaganda lagu samaynayo. Waxaan leeyahay ha laga waantoobo gudi iyo dibadba faragelinta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Warkeena saddexaad intaynu gudbi doono daawada, waxaan idinkaga tegaynaa intaa warrane waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay oo Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogta qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahin intaa dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.